Waxaan aaminsanna meeshaan ku ansixina maanta beesha Mudulood in dastuurka gobolka yani loo diyaariye inaan maanta ma ansixina bartuuskaan maanta ma isku raacsanaa. Ximanta ugu sharafka badanna waxaa la yani maaragta waa garabkaan Muqdisho, yani maaragtay maamulka gobolka Banaadir warabka waxaa iskale Mudulood, cid kaloo isu soo taagi karta ma laha. Dadka ka soo qayb galay ee ajiibana waa umad celinaynaa. Waxaa laga hadlaya maanta waa taageero. Waxaan taageersannahay, anigu waxaana Mudulood baan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay Abgaal, waxaan matalayaa beesha oo waxaan ku hadlayaa warka Wacaysle. Haddii Alla kuureen, waxaan ku hadlayaa warka Wacaysle Cadde. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha ninkan madow oo cadan sheega muxuu Wacaysle warkiisaa cad. Waa yaraankii anaa ugu dambeeya, anaana soo xira insha Allah mule sida la ii sheegay. Waxaan rabnaa haddii Alla kuu roon yahay, annaga Mudulood cunsuri ma aha, waxay soo dhoweeyaan ummadda, gogol waaye, waana u qalmaan. Waxaa waaye muslimka gaalna markaatay ka yihiin inay dad martida u roon ay yihiin. Runta haddii la yidhaahdo, annaga waxaa la yidhahaa adduunka neefku wuxuu leeyahay 12 xibnood. Ximanta ugu sharafka badanna waxaa la yani maaragta waa garabkaan Muqdisho, yani maaragtay maamulka gobolka Banaadir warabka waxaa iskale Mudulood, cid kaloo isu soo taagi karta ma laha. Sidaas ayaan leenahay insha Allahu. Waxaa midda lagu kulansan waa middaas. Waxaa waan idiin sheegaynaa, annaga waxaan soo dhowaynaynaa Muqdisho inay caasimad tahay, inaan dadka soo degay si fiican u soo dhowaynayno, gogol aan nahay. Haddii Alla kuunaya waxay qof kastaba xibinta oo kuliya laga siinaayo, laakiin waxaan la wada lahaynin ximinta maamulka ugu sarreyda ee Mudulood ugu sarreyda doorashama waxaa iskale oo soo sharaxi kara beesha Mudulood. Waxaa jira haddii la yidhaahdo ID card la qaataa jira. ID cardku waa laba nuuc, waa mid deegaanka iyo mid guud oo international ah. Haddii la jara ID cardkan wuxuu leeyahay guddiga uu leeyahay sida beesha caalamka lagu yaqaano. Markii ID cardka la jarayo waxaa la keenaa degaanka dadka degmada Yaaqshiiq, degmada Wardhiigley, Boondheere, dad u dhashay meesha ku dhashay waa inay guddigaas ku jiraan. Ninka ID-ga qaadanayo odayaasha weydiinaya, intaa degantaha laleeyahay, Yaaqshiidaan degana. Haye, Yaaqshiiq meeqa fallar waaye, meeqa waaxood waaye, nin kale inuu ku dhashay alla control, saasaa lagu qaadan karaa. ID cardka aan aqoonsanahana waxaa waaye midka gobol dadka Banaadir u dhashay, dadka ay soo xuleen ee guddigaasu ninkay u aqoonsadeen inuu Muqdisho oo Banaadir ku dhashay oo u dhashay yahay, guddigaas ay yani maaragtay ninka ay u arkaan ID cardkaas ayaan aqoonsanaa. Laakiin ID card free ah ee cid rabta qaadata ee gobolka anigu maamulayo ma aqoonsan. Ninka beesha Muduul haddaan nahay, waa in ID cardka gobolka Banaadir doorashiisa lagu gelayo waa inay guddoomiyaasha degmooyinka, dadka odayaasha, dadka deegaanka ee u dhashay inay soo yani maarata dadkaas guddiga ID cardka wax ka jaraan, yani maarata sida caalamka u yaqaan. Intaas waaye, idinku dheeray maayo warku waa qabane. Waxaan aaminsana meeshaan ku ansixina maanta beesha Mudulood in dastuurka gobolka yani loo diyaar Mudulood diyaariye inaan maanta ma ansixina bartuuskaan maanta ma isku raacsanaa. Ahey, annana waa ansixina. Wabilaahi tawfiiq. Dowladdana waa u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, xukuumadda u sheegaynaa. Waxaan kaloo meesha Mudulood maanta meeshaan ka taageeraynaa heshiiska taariikhiga ah ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaan soo dhowaynaynaa baarlamaanka iyo madaxweynaha inta isku dhahay, waa soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay. Masiir siyaasadeed ee maanta Soomaali ku badbaadaysa u yahna waa aqoonsannaha. Beesha Muduloodna waa taageersan tahay, waana billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.